الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan rabaa in halkan ka salaamo gogoshaan quruxda badan ragga dhigay. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ka salaamo musharaxiinta, midowga musharaxiinta, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, gabdhaha, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka. Ayaa waxaan rabaa inaan ku salaamo salaantii qiimo iyo qaayaha badneed: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum salaam. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan u malaynin war ma harin. Horta waxaan soo dhoweynayaa musharaxiinta, waan soo dhoweynayaa madowga musharaxiinta. Waxaan u malaynayaa nin walba intuu horta joogo ayuu adeegiisa leeyahay. Intaanoo siyaasiyiin ah, intaanoo musharaxa, in hal gobol oo ismaamul goboleed ah laga wada cabaado 13 sana waxa macquula maaha. Waxaa tiri waxa rag lagu maamaamaanay gabadhii, war rag reer rag leeyahay sidaan roob uma galaa, aragtideeda ka hadashay. War siyaasiyiin intaan dhan, musharaxiin hadda soo wadahan fariiray, odayaashii dhaqanka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, dumarka Soomaaliyeed ee ah Jubbada Hoose, in maanta la soo la dhaha Axmed Madoobada lagu hayo arrintaas iyada ah, xaqiiqa aad bay ila culus tahay. Waxaan u malaynayaa 13 sana anugu hadda gobolka Kismaayo ku dhashay, dadka Kismaayo ku magacaaban baan ka mid ahay, dadka degaan ka mid ahay, welina gadaal ooguma laaban. Waxaan tagay waagii la dhihi jiray isbedel doon ayaan ku go'doonnay, muxuu ahaa, Kismaayo, oo markii dambe naga soo qaaday UN-ka. Marka ilaa maanta Axmedka in lagu hayo ammaan bay u tahay Axmed, waa ammaan bay u tahay Axmed. Warkiisa ha laga baxa. Mid yarle aan ku daro oo yar kaftan ahaan, haddii kaftan ku daro, wuxuu yidhi ninkii cirka waraf ma lagu daay buu yidhi. Ninkii cirka roob ka waayey oo waraf wuxuu warafna ma ku daydayn buu yidhi cirka in bal roob ka yimaada. War arrintaan haddii aan nahay Soomaaliyey, arrintan Axmed way ka weyn tahaye, ma ku fiirino ma lagu da'ay Kenya iyo Imaaraadka inaan u tagno nawramayo ninkaan idinkaan meesha ku ahaaye, bal waxoogaa si nala dhaha horta ma ku fiirinay? Mayaan u malaynaya. Waan iskala weynahay, inaan iskala weynaha qabaa. Waxaan idin sheegaa marka, niman yahow, Kismaayo, Jubbooyinka xaqiiqa waxay u baahan yihiin samata bixin bay u baahan yihiin. Ninkii maanta arkay 13 sana samata bixin ku jirin, maanta keli ma aha. Waxaan idin sheegayaa, haddii aan lilaahi qabna, musharaxiinay, haddii lilaahi qabtiin, wallaahi caloosha haddii laga buko ebedkeed sidan musharax loo sheegay, Axmedna ilaa uu ka dhinto wuu iska sii joogayaa. Niyada ma lagu daray maamulkan Axmed uu haayo in aan wax ka bedeli doono, mase raadkii uu Axmed annaga col lama nin keligiisa mana waxba ku fali mayno, waa shaksi. Laakiin waxaan la dagaalamaynaa wuxuu yahay maamul xumada meesha yaalla ee ragaadiyey ee ummadda waxaan aqoon uu ku biiriyey, intaas waaye. Marka waxaan leenahay, haddii aan lilaahi qabno, nin walbana bisinka inta uu qabsado Soomaaliya inuu wax u qabto damca, Jubbada Hoose inuu wax u qabto damco, ee caloosha annagana waa kaalmaynaynaa, faataxna waan ku kaalmaynaynaa, wuuna helayaa. Laakiin nin walba inta raadka Axmed intaasuu sameeye sameeye, haddii caloosha idinkaga jirta ebedkeenna heli mayno, sidaan la ahaanaynaa. Waxaan rabaa soogaada leehayaa, anigu intaasaan kusoo koobayaa. Towfiiq, isku duubnaan ayaan idinkugu ducaynaynaa. Nin walba niyadiisa ha furo. Axmedna maamulkan uu haayo wey waxaan nacbannahay maamulka uu hayo, annaga wada dagaalanno. Ninkii haddee muxuu ahaa galaas biyo ku qabana, wallaahi ninba mar buu taabanaa, xaqiiqa nin walba buu taabanaya xarunka asaga ah. Annaga hor buu noo taabtay. Wabillahi towfiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay Suldaan Garas, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan.